Ciddii ka shaqaysa inay khalkhal geliso caasimadda oo sinitarada uu ka kooyahay Jimcade ee ka shaqaynaysa amnidarrada Puntland iyo magaalada Garowe xasilni darradooda, waxaa ka soo dhex hadlaysa Villa Soomaaliya oo uu Xasan Sheekh soo diray, horena uu caddaystay warkiisa, uu yidhi Puntland 24 saacadood bay ku dumaysaa.
Soomaaliyay, tani mucuqdada ma cadaalada, ma wax fiican oo ummadda Soomaaliyeed laiskugu keenaya, mise wax ummadda Soomaaliyeed ay ku kala fogaan karto oo dembiyadiisa oo ku qarihayo waayo ninkan? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadii, halkaad nagala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, videogan aad soo daawateen, horta waxaan rabaa maanta inaan kuu falanqeeyo oo waxaan rabaa hal hal aan kugu dul istaago barnaamijkeena qaybta ugu dambaysan. Hadduu Allah awoodda waxaan u hadli doonaa Hiiraan iyo xaalkeeda meesha uu maray ayaan rabaa inaan xoogaa dul istaago. Daawada, soo dhawow. Haddii aad page-ka ku cusubtahay si xaqiisa, haddii aadan YouTube-ka iyo cadaawayara soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Waayahay, videogan aad soo daawateen waa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland waay ninkaan aad soo daawateen. Sidaan daawada, horta ninkaan khudbadiisa waa wada dhegaystay, laakiin aniga waxaan islahay ninkaani waa nin ka xun dhibaatadii ka dhacday Garowe. Waxaan islahay ninkani waa nin shacabkii reer Puntland oo masaakiinta ahay u calool xumooday dhibkii ka dhacayna in maaragta uu dabagala diyaar u ah, inkastoo ninka dhibka geesta uu asiga yahay, bal laakiin waxaasoo dhan wuu iska indhatiray, meel kale ayuuna iska marsiiyey barnaamijka oo dhan. Marka sidaan aragno, ninkaana wuxuu eg yahay nin khaladaadkii uu galay uu daboolayo, dushana ka saarayo qof aan khalad gelin, dhibaatana aanan geysan. Yacni dhibka waa si geystay nin iska dadadayo ayuu eg yahay. Laakiin waa su-aal, ninkaan siduu dhibka ku geystay? Ninkaan horta waa ninkii ka dambeeyey in dastuurka la furo oo Saciidana hadalkiisii soo qaatay. Laakiin ninkaani waa ninka xildhibaanada isku day inuu ku maquuniyo, asigii ninka Saciidani la yidhaah, xildhibaanada ninka inuu maquuniyo isku dayayo oo maaragtay inuu awood sheegto isku dayayo. Horta ninku waa ninkaan, ninku waa ninkaas dhibkii dhacayna in dastuurka la furay balaayadoo dhan ninkii ka dambeeyey waa asiga. Kaaga sii daran, maanta wuxuu iska dhigay nin aan dembi ku lahayn dhibaatadii ka dhacday caasimada maamul goboleedka Puntland ee Garowe, dhibaatadii ka dhacday shacabkii Soomaaliyeed oo masaakiintahay oo ku dhintay, ummadii masaakiintahay oo hantidooda ku weysay, shacabkii ilaa al-aanadan aan guryahooda imaan. Wuxuu iska dhigaa intiiba nin hareer marsan oo andhaha ka datay dembiga asiga. Maaragta video ka horreysa kugu soo dayay dembiga asiha loo maxkamadeeya shacabka ay dheheenna, asiga ayaa dhinac iska mariha dhinac. Hadda waxaan ku ogow, asug wuxuu u saarihayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad kaloo sanatara ah. Waayahay, maxaad uga saari haysaa Villa Soomaaliya? Maxaase Xasan Sheekh Maxamuud uga saari haysaa? Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii uu yiri haddii uu soo baxay maanta dhibaatada asaa ka dambeeya soo mahan? Dhibaatada Garow ka dhac asaa ka dambeeya soo mahan? Xasan Sheekh Dambaraa ka dhacdana asaa ka dambeeyey, mugaasne Hiiraan asaa ka dambeeya dhe. Midaan kuu sheegaa horta, guddoomiye, midaan kuu sheegaa horta, aniga waxaan kaa filahay nin oday Soomaaliyeed ah. Waxaan islahaa haddii uu hadlo si maaragta ku jirto karti ayuu u hadlayaa, si karti ku jirto iyo maaragta qofnimada, maaragta sharafteeda si uu ku jirto u hadlaa. Laakiin sidaad u hadashay hablaha xataa uma hadlaan, hablaha waad liidataa aan ku leeyahay. Sidaad u hadashay waa si doqonnimo ku jirto, waa si maaragtay ku jirto dembiyada in la burburiyo aad rabto, qof aan wax galabsanna aad dusha rabto inaad dembi ka saarto. Laakiin aniga mid ayaan kuu sheegaya, aniga waxaan islahay dadka Puntland ka taliyo waa dad wanaagsan, waa dad midnimada ummadda Soomaaliyeed rabo, waa dad maaragta rabo inay Soomaaliya mid noqoto, waa dad rabo inay ummadda hadaf yeelato. Laakiin maanta aniga waxaa ii muuqato in ay tahay midaani mid cadaawo kala dhexayso Xasan Sheekh Maxamuud, taarkeed uusan ahayn, ay cadaawo kala jirto ayaa ii muuqato. Sababtoo ah maanta markii aan fiirino madaxweynahan, madaxweynihii ka horreeyey waxaa la shaqeeyhaya waxay ahaayeen dad maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud beesha uu ka dhashay kasoo jeedo, waxay ahaayeen dad Hawiye ah. Haddaan si kale u sheego, dad waxay ahaayeen qof mucaaradayna laguma arag, amba hal maamulo Hawiye ka taliyo oo maaragtay xukunkii Farmaajo laga diida lama arag. Laakiin maanta haddii aan fiirino arrintan, horta wax badan ayaa salagle, wax badan ayaa salagle, balse ku fogaan maayo. Laakiin aniga mid horta hadda waxaan aragno waa dadka mas-uuliyiinta ah. Shacabku ma sidaasay lamid yihiin oo maaragtay ma waxay aaminsan yihiin dhibaatadan inuu ka dambeeya ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah oo maaragtay kaas-aan ka soota koonfurta Soomaaliya inayna qalalaasihaas ka dambayso? Miyay aaminsan yihiin shacabka reer Puntland? Su-aashaasi waxaan rabaa inay iga jawaabaan. Horta dadkii mas-uuliyiinta waaba aragnaa inaysan rajo lahayn, aysan kala roonayn, waa aragnaahe. Haddii uu madaxi sidaas yahay, ya majihisday naqa doonaan? Waa su-aal shacabka reer Puntlandow adinkaa idin weydiihaa. Dadka kursiga loogu fadho oo la matelona waa adinka. Maanta in maaragtay 24 saac madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
La yidhaaho dhibaato ka dambeey saan waay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay muwaadin walbo Soomaaliyeed in uu talo usoo jeediyo, hadduu uu rabo ha qaato, haddii uu rabana ha reed maro, wixii anfacay ha ka qaato, wixii maaragtay dhibayna ha ka leexdo. Maanta wixii ida anfacay haddii niila soo jeeday oo wadan wanaagsan oo niila yiri shacabkiina hala badbaadiyo, ummadiina hala badbaadiyo, sharaftiina hala badbaadiyo, xasiloonidiina hala badbaadiyo. Xasan Sheekh ma wuxuu ahay nin maaragtay dhibaato meesha ka gacshay? Ma Xasan Sheekhaa u diray ciidan? Ma Xasan Sheekhaa Garowe burburiyey? Soomaaliyey, Soomaaliyey, meel ay wax ka salagsan yihiin aniga ma helo, meel ayayse ka qurunsan taha maanta. Bal laakiin reer commentiyow, adinkaa inii daynaya barnaamijka intaas u dhaafi maayo ninkan. Laakiin waxay u muuqataa 100% khaladaadkii asiga uu lahay oo xildhibaanada isku day inuu ku maquunihay oo shacabki maaragtay idoo la leeyahay dastuurka ayaa la fur isku day in oo yiri waa laga dooda, ninkaasuu ahay. Haddana dhibaatadii dhacday wuxuu dusha ka saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Waa xaqiiq, Villa Soomaaliya u saarsa dhibaatadii dhacday. Yani wuxuu yiri dhibkan waxaa ka dambeeya uri Villa Soomaaliya ee wuxuu yiri aniga maba niinba. Fiir, Ilaaha idinku dhaariyey. Waxaan leenahay horta ummaddu way hadashaa, balse wax macquulaha lagu hadlaa suuragalna naqan karo. Waxaan suuragal naqanayn anaga hanaga dhaadhicin, calacaltima kasoo baxdana hanaga dhaadhicin. Xasan Sheekhna oo madaxweyne ummad Soomaaliyeed, afkaaga ha kusoo labin. Wuxuu u matalaa malaayiin ummad Soomaaliyeed. Inta aad guddoomiyaha u tahay oo aad matasho, waxaan ku leeyahay si wanaagsan ula hadal. Inta aad maquun hayso adigaa keligii taliya oo maarata keligii taliya. Saciid Cabdullahi Deni wax laga sheegaya 100% kanaaba ka xunba baarlamaanka fadhiyo, kanaaba ka xun guddoomiyaha baarlamaanka 100% ayaan ku yiri. Barnaamijka intaas u dhaafi waayahay. Qaybta ugu dambaysa barnaamijkeena, ninkii Cali Jayte ay horta gobolka Hiiraan calankii maaragtay maamul goboleedka Hirshabeelle horta waa tirtiriyey. Astaan walbo ay lahayd Hirshabeelle waa tirtiriyey, asigoo calan aan horay loo arag meel surtay oo yiri Hiiraan State. Adeer, intaa Hiiraan State ku arkay, Hiiraan State ma jirtee. Miyaan runtii laisku sheegayn? Miyaanan xaqiiqda la sheegayn? Miyaanan warka muhiimadiisa la rabay? Miyaanan biyo dhaca hadalka la rabay? Hiiraan State intaa ku arkay ummad adig kaa horeysa ilaa weli dagaalamayso ase state laayihiin, adiga intaa state ku arkay. Warne waxaan kule ummadda Soomaaliyeed, Xawaadlow, beesha aan walaalaha noo Xawaadlo layihaa, ilma adeeryaalow, dowladnimadu wax nooga wanaagsan ma jiraan. Dowladnimadu wax nooga wanaagsan ma jiraan. Haddii Cali Guudlaawe aad u bogi weysin, waa dhihi kartay ninkaan uma bogin, laakiin inaad tiraahiin ma jiro wax la yidhaaho maamulka Hirshabelle, xumaan ayay idinku tahay. Ilmaadeeryaalow, beeshaan walaalahanana xumaan ayay idinku tahay. Halahaas idin dhaafi maayo. Mas-uuliyiintii loo magacaabay Hiiraan ayaa waxaa la sheegaya in maanta madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo maaragta amray inay ka amar qaataan ciidamada, sidoo kale ciidamada ATMIS inay ka amar qaataan guddoomiyaha cusub ayaa horta la amray sida la sheegayo. Balse say wax naqon doonaan Ilaahay weyne waaxidaha og, sida noqon Alla oge, siday wax naqahayaan Ilaahayaa og. Laakiin waxaan rajeeyaynaa in Hiiraan hadduu Allaha awoodda la yidhahdo ay degto, sida ugu macquulsanna loo wajaho ayaan rajayhaynaa. Inkastoo maaragtay dhibaatooyin ay iska jiraan, waxaan rajahaynaa inuu xal imaan doono. Ummadda Soomaaliyeedna meel allaalimahay joogaan waxaan u rajahaynaa guul iyo gobonimo. Waayahay daawada, barnaamijkeena intaan ayuu ka ogyahay. Haddii aan ila soo gaartay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Videoan ka dhiiba falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.